Ilmahaas waalidka dhalay waxaa kula dardaarmaya xaqa ka gelina caruurtaas. Caruurtaas inaan xaqa laga gelin, caruurtaas in loo koriyo sida ilmaha kaleeto loo koriyo, in ilmahaas lagu faraxsanaado. Ilmahaas kaagama baahna waqti badan.
Maxaa ku siiya cabitaan?
Dooqaaga.
Soo dhowow.
Caadi maaha.
Caanaha Sacuudi, borotiin, calcium iyo fitamiin ayaa ku cabbaysan.
Caadi maaha.
Qoyska caba caanaha Sacuudi caadi maaha.
Caadi maaha.
Beerta Daarasalaam waxa ay kuu diyaarisay ab aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Storeka ama Play Storeka Beerta Daarusalaam. Soo degso abka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan. Sidee carruurta lagu bari karaa inay la qabsadaan guuldarrada iyo guusha?
Markay socodka bilaabayaan. Ilmaha markay socodka bilaabaan, isla markii waa la boodnaa markuu dhaco. Aada ilmaha markay yar yihiin aan wax kasta ugu samaynaa, sababtoo annaga dulqaad ma lihin. Banaankaa rabaa inaa ilmahaaga aa u wadatid. Dharka markuu gashanayo looma sugo inuu asaga gashto, la dhaho lugtaan geli, lugta midig inta geli, inuu asaga uu barto lugta bidixtaan geli, tanna gacanta midig, koofida gasho hoo ma dhahno, waa u samaynaa degdeg. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya in ilmihii ayna helin su-aasha ay weydiisay.
Guusha iyo guuldarrada.
Ay kala baraneen guushii gardarada kow. Alxamdulilah, annaga ilmo badan ahayna oo gurigan ku bari karnaa socialka ilmaha inay noqdaan markay isla cayaarayaan oo kaleeto. Si daacada ilmihii muu dhexdhexaadino. Haddii la cayaarayo waxaa leeyahay u qalay, uu kaa yaryahay, waxaa ku dayane. Markaas ma fahmayaan guusha iyo guuldarada. Ilmihii waa in la baraa in waxaan haddaa samaysid waxaanaa helaysid, saan haddaa u samaysidna waxaan kaa dhumayaan. Lama baro, lagama sugo ilmihii inay ayaga wax sameeyaan. Wax kasta waa loo sameeyaa. Hadda shalay maxaa la lahaa, meelaan joogay, shaqada guriga cunug ka shaqaynayay, waalidkiisa ag fadhiyey, buugu akhrinaa mina olen. Waxaa leeyahay mina, cunugii inuu kiciyo rabaa, mina m i na waa laga horbooga. Cunugii uu ka faa'iidaysanaa. Marka waalidkiis wixii shaqada guriga ayagaa u qaban, shaqada oo loo soo diray ayagaa u qabanayo, ma fahmino? Marka ilmihii in loo daayo waxa ay samaynayeen inay ayaga bartaan. Hadduu cunugii qalad sameeyo, qaladka in loo saxo, aana lagu ciqaabin qaladka waxaan aan samey weyse. Markaas waxay noqonaysaa Inay ilmihiiba waxa dhanba ka cabsadaan, ay waxna samaynin, ayna fahmin reyntii iyo reen la-aantii. Ilmaha 5 sano ilaa 6 sano jiro waa xilliga ay rabaan inay wax bartaan, inay wax kasta ogaadaan. Haddii xataa cunuga qalad uu sameeyo ooynaayo. Waa xilliyadaas ilmaha uu guusha uu necab yahay in laga raayo, uu jecel yahay mar walbaba inuu raayo. Marka waxaa fiican competitionkaas in laga dhigo mid caafimaad leh, fahmino? Oo caafimaad kale waxaan ka wadaa in cunuga mar walbaba uu isku dayin inuu 100% heli karo, in loo sheego inay tahay inuu sameeyey waxa uu isku dayey, taas ay muhiim ay tahay. Hadduu maanta samaynin, berri uu samaynayo, ayna noqon maanta hadday ka xumaatay inuu berri toosinayo, fahmino? In la baro waay kow taas guushii guulxumada. Midda ugu weyn oo ilmaha lagu kala bari karo inuu qaabilo guusha iyo guuldaradana waxay tahay sida annaga aan u dhaqanno oo ilmihii aana ka dhigin wax ma qabatid, suuq ma aadid, dhar ma dhaqdid, kan ma samaysid, waxa samayn la'adahay waxaan. Markaas ilmihii inuu isku dayo adiga inuu maaragtay ku qanciyo, uuna kaa xanaajinin, waxnaba uu samayninba, uu adigu ku dhowro waalid inuu gaaro heer inuu wax kasta kuu sheeganin, inuu maaragtay qaladku uu sameeyey uuna qirin, haddii wax uu laga raayay mise haddii wax uu sameeyey uuna kuu sheeganin, sababtoo adiga qayliya ka horkeenay. Marka uu isleeyahay aabbaha ka xanaajinin, hooyanaha ka xanaajinin, guushiisa iyo guuldaradiisaba uuna kuu sheeganin.
Waay, waxaa jira caruur baahiya gaar ah qaba. Sidee loo taageeri karaa caruurtaas?
Ilaahay ku shukri marka hore inaa ilmahaas hesho. Qof kasta ilmahaas ma helo. Midda labaad ay tahay inaad ka diisid cunuga xanuunsanaa qabaa. Ilmahaas ma xanuunsan, Ilaaha sidaas u dhaliyey. Garaadkooda hooseeya, hadalkaa kasoo daahaya, autism iyo Down syndrome waa ilmaha hadda laga hadlayo. Ilmahaasna waxay leeyihiin kow, ilmahaas been kuuma sheegayaan sida ilmaha kale caadiga. Hawayreeta ilmahaas waxba kaama xadayaan, dhib uma geysanayaan dad kaleeto. Marka ilmahaas in lagu faano Soomaalida ay u baahan tahay, inay qarqariyaan ay guriga ku hayaan, banaanka la soo aadin, dabaal geynin, waa wax qalad, wax qalad waa. Waxaa arkaysaa ilmo uu ku dhex jiro walaalo badan oo Down syndrome ah ama autism ah, walaalihiis xataa sida waalidkooda dhahayaan waa xanuunsan tahay, qolkaaga gal, mise waa xanuunsan tahay. Ilmahaas waxay u baahan yihiin hab jacayl. Kaagama baahna sida ilmahan oo kaleeto dhar iisoo gad kuma dhahayaan, shaleeme igey kuma dhahayaan, banaan isaar kuma dhahayaan. Adig kuga xiran yihiin, adiga ay wax kaa sugayaan, inaa adiga wax bartid, inaa adiga hadal bartid, inaa gacanta ka qabatid. Ilmahaas waa ilmaha farxadda. Haddaad banaanka usoo bixisid, inaad kala xishootid maaha. Qof walba oo agmar way salaamaan, way u qoslaan. Waa ilmo nadiifa, waxna barta, lana bari karo. Ilmahaas Iyo ilmahan kaleeto waxay uga fiican yihiin, ilmahaas way fududahay si loo tarbiyayo. Waxay ku nool yihiin jadwal iyo sawiray ku nool yihiin iyo heshiisay yaqaanaan. Xilligan waa xilligii musqusha, xilligan waa xilligii cuntada, xilligan waa xilligii, maxaa la dhahay, qubeyska, xilligan waa xilligii. Haddaad u dejisid soo kicidda, cuntada, lebiska, banaanka, xilliga banaanka haddaa ugu qortid 11 sac banaanka, haddaa ugu qortid inaad 11 sac banaanka geysid waayo. Jadwalkooda ayagoo banaanka, haddii banaanka waqtiga la dhaafo aad dhahday banaanka aadaynaa, may oo ku leh ma yaqaanaan leeleexasho. Ilmahaas waalidka dhalay waxaa kula dardaarmaya xaqa ka gelina caruurtaas, caruurtaas inaan xaqa laga gelin, caruurtaas in loo koriyo sida ilmaha kaleeto loo koriyo, in ilmahaas lagu faraxsanaado. Ilmahaas kaagama baahna waqti badan, ma dhib badna. Waxay u baahan yihiin bes xusuusin, wada hadal, la cayaar, jadwalkooda, noloshooda bes. Marka inaad wax bartidna aday ku fiican tahay. Hadda waxaan la yaabay waxaa lagu jiraa xilligii iskool dalbidda iyo xilligii maaragtay sagaalaadka dadka ka baxaayay. Marka ilmaha Down syndrome-ga ah, siduu kuwan ilmahan caadiga ah, meelaha oo dalabkooda way yar yihiin. Marka waxaa la sameeyey bishan Janaayo, iskool walba oo amati ah oo baahida ardayda ku takhasusay waxna ku bara dadka ilmaha khaaska qabaan iyo ilmaha khaaska, marka iskoolka sagaalaad dhameeyaan ay wax ku bartaan. Qof oo Soomaaliya oo iskoolaadkaas u aaday inay soo fiiriyaan ilmahooda waxay baranayaan, mise meesha la geyn doono, mise meeshay rabaan ay ku fiican yihiin, ilmahooda la socdo oo weydiinayo iskoolkan mu qanacsan tahay, dhegeyso waxa laga sheegaya, dhegeysta, kadibna ka wada hadla, mu joogin, ma fahanta? Marka maxaa ilmaha kaleeto kan ma aadiis, kaas ma aadiis xataa ala leeyahay xataa. Laakiin ilmahan hadda waxaan ogahay arday badan oo sagaalaad dhigto oo ilmaha baahida khaaska ah qabo. Aniga gabadhaan qabaa, fahante? Meel kasta waa soo fiiriyey, waa la aaday, waa isla tagnay, waa weydiiyey. Hadda waxay dhiman labo amatio Espoo Otaniemi iyo Sörnäinen meel ku taala iyo at least xataa netiga gal, fiiri waxa ilmahaaga ku habboon ay baranayaan, fiiri xaqooda iyo xuquuqdooda. Marka ilmaha baahida waalidka haysto, ilmaha baahida khaaska qaba, caruurtaas xaqa ka gelina, taasaan idin dhihi lahaa bis.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa aan rabaa inaan ku weydiiyo, waalidka in caruur badan uu dhalo iyo in caruur yar uu dhalo, keebaa kula talin lahayd?
Horta nihow, walaalkay macaanow, sideennaba haddaan Soomaali nahay, guurkeennaba waa isxalaalays. Haddii maray isxalaalaysi timaadana, waxaa waaye Ilaaha keenaa lagu leeyahay. Ani marka waxaan kula talin lahaa, ilma dhalinta waa culays. Marka culayskaas waxaan dhihi lahaa ilmaha kala fogeeya, adigoo baranin, isbaranin, sayga iyo xaaskiisa isbaranina ilma imaanaya. Labadiina isma ogidin, midaa yimaaday. Cunugii oo dhashay Oo 2 bilood, 3 bilood jira, cunug kaleeta uurka galaya, weli isma taqaaniin, kan hadda dhashana ma taqaaniin, dabeecadiisa ma taqaaniin, mid kaleeta imaanaya, culayska dhinac u badana. Hooyadii iyadoo cunugan ka dhammaanin oo 8 bilood jira mise 9 bilood jira iyo mid uur kaleeta sii wada, culays ma ah, hurda la'aan iyo daala ku dhacaya. Taasna waxay keenaysaa stressay keenaysaa, iska horimaada imaanaya. Marka waxaa fiican, waan kula talinayaa in waalidka ilmaha ay kala fogeeyaan 2 sano, 3 sano, si cunugan baahidiisa ay u tiraan, waalidkiina ay iskula qabsadaan, una fahmaan barbaarinta carruurta iyo koritaankooda muxuu yahay. Waxaa jira isku diyaarinta waalidnimada, koorsooyinaa jira. Mara waxaa jirta aan kuwaan oo aniga Soomaali badanaa saas ulama shaqeeyo, laakiin badanaa waxay u haystaan in ayaga la shaqeynayo, ayaga daraadood iyo aniga ay arkaan, ma fahanti? Laakiin markaa fiirisid dadkan Carabta ah iyo dadkan Afrikaantan kaleeto iyo Ruushkan iyo wadamadan soo guuray, Soomaali keliya waddanka ma noolo, luqado badanaa ku hadlaa. Marka koorsooyin badanaa aan bixiyo way jiraan oo dad kaleeta u bixiyo isu diyaarinta waalidnimada oo kaleeto. Guurka muxuu yahay? Maxaa u guursanaya? Guurka maxaa ka rabtaa? Waa muhiim. Waa la isku guursanaa marka ugu horeyso. Guur waa maxay? Guurka ma aha in ilmo laysku dhalo keliya ma aha. Guurka waxa waaye in aa adduunkan keentid caruur nadiifa, saafiya, yaqaana waxa ay yihiin. Tarbiyo ay maxay tahay? Marka adiga cunuga markaa tarbiyeynaysid, akhlaaqdiisa iyo wixiisa ma ka fikirtid. Waxaa ka fikirtaa dharkiisa, shanladiisa, iyo in markaa banaanka u bixisid deriska ay ku dhahaan mise gabdhaha saaxiibadatihin mise rag, "Waaw, cunugan wuu labisan yahay," waa laakiin qalbigiisa ma dhisin. Tan kaleeta iloobeyna waxay tahay oo aad muhiim u ah, dadka kaleeta markay ilmahooda tarbiyeynayaan waxay ku tarbiyeeyaan wadaninimo. Annaga ilmaheena markaa tarbiyeynayno wadaninimo maku ixtiraan maku tarbiyeyno, waa iska tarbiyeynaa. Waxaan ku tarbiyeynaa buuq, dagaal, xan, inuu ninkaas nin ka fiican yahay, inuu qabiilkaas qabiil ka fiican yahay. Ma aha. Adiga markaa Soomaali tahay oo ilmo dhashay, ilmahaas ku tarbiyey inay yihiin Soomaali, wax kale ahayn. Markaas ilmaha motivation ay helayaan, wanaagay helayaan, diintoodana way baranayaan, dhaqankoodana way baranayaan. Laakiin haddii qof walbaba calan loo geliyo, wax la dhaho meeshaan 10 calan, shan calan, lix calan aa ka daba wadatid, maxaa ilmahaaga marka markii la weydiiyo yaa tahay, qofkee tahay, isqeex markii la dhaho, muxuu isku qeexa? Soomaali. Qaybta ugu muhiimsan oo tarbiyada kicisa ilmahana wanaajisa, competition wadamada kaleeto u gelisa, waxay tahay ilmahaaga markaa bartid qofka uu yahay Soomaali inuu yahay, luqadiisana ay Soomaali tahay, luqadda aa bartid, ayna noqonin iskoolka markaa u dalbaysid meeqa Soomaaliya iskoolkaan dhigata, ma rabi ilmahayga inuu Soomaali la cayaaro. Inaad dhahdid ilmahaaga qof Soomaaliya maxaa ula cayaare, aniga Soomaaliya muxuu ii sheegaa? Waxaas in la joojiyaa fiican si aan u helno mustaqbal fiican ee dad isku kalsoon oo walaalo ah oo isku qoomiyada. Taasaa muhiima.
Waayahay, aad iyo aada umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa ku mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan. Su-aalo kaloo badan oo arrimaha qoyska iyo caruurta quseeya ayaa igu jira. Mar kale aan kaa codsana haddana inaan isku imaano. Su-aalo badan arrimahan kasoo laaban doono, waalidiinta u baahnaan doonaan, markaasaa isku imaanayna. Marka waa kaaga mahad celinaya waqtiga iyo sida aad nooga ogolaatay waraysiga. Qof walba way arag podcast imaada, marka ugu dambeysa isagaa dhahnaa weriye noqo, si aa uga qaadno, maxaa la dhahayay, annaga laftirkeena u fiirino, dhiirigelin uga helno.
Marka waxaa kaa rabnaa inaad wariye naqatid oo aa Waayo Arag Podcast soo gabagabayso oo aad dhahdid guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna Waayo Arag Podcast. Aniga oo Cabdiqaadir alle i wareysanayay, Sharmaaka i wareysanayay, Yaxya duubayay, nabadgelyo ina dhahdid aa kaa rabnaa. Noo xir.
Haddaan soo gabagabeeyo, waxay tahay horta marka ugu horeysa ani Cabdiqaadir Isaaq Maxamed aa lay dhahaa, waa ardaydii Ruushka ahay oo wax kasoo bartay, waxaana soo dhameeyey jaamacadda Ruushka uga soo baxay waxbarashada psychologiga caruurta iyo pedagogigada, habka wax ilmaha loo baro iyo tarbiyeyntooda iyo waxbarashadooda, iyo family relationshipka, wada dhaqamada, xiriirka qoysaska aan soo bartay. Maxaa la dhahaa, Sharmaake, aadaa u mahadsan tahay, weriye fiican waa tahay. Su-aalahaaga waa su-aala aad adagaa dadka weydiisaa, meenaan la filaynaa dadka ka weydiisaa, waana waxa waayo aragnimadaada, waana waxyaabaha maaragtay astaamaha qofka inuu cilmi u leeyahay, aqoonna u leeyahay werinimada way kaa muuqataa. Walaalkay Yaxye, marka aan fiiriyo boorskaasyadiina way ka duwan yihiin boorsaasadka kaleeto, sababtoo ah saa usoo habayseen iyo sida maaragtay isugu soo dabaridiin xagga muuqaalka, xaqa codka, way idinka muuqataa inaa dad oo leh khibrad iyo wanaag way idinka muuqataa.
Yaxye.
Arrimaha aad samaysaanna runtii waa arrin saameyn ku leh bulshadeenna, ama ha noqoto xag fan ahaan, ama ha noqoto taariikhiyan, ama ha noqoto dad wax kala faa'iideysanaya. Waa wax loo baahan yahay dhan walbaba inaa aad soo bandhigtaan. Waa ku mahadsantihiin.
Amaasanta.